Cabdiqani baa la yidhi. Waan soo jeestay, layr baa wa yidhi, qof baa ka soo dhex baxay, bini aadan, suuro bini aadan oo qalbigaaga kusoo dhici kara. Qof bini aadan ha saan oo quruxdan oo saan u samaysan qalbigaaga kuma kulley. Anigoo aragtay intaan ka arkay ama bini aadan aan ka arkay, ma garanaysa, qof baa saan u ekaan kara isma oran.
Waa gartay.
Yaa ka soo dhex baxay. Markaan saa u egay ayaa indhaha nuur iga rida, indhihii ifkii aan ku arkaya igu soo noqday. Ma taqaan baa la ii sikadiisa, asaane ma aqaan. Ha ahaatee marka waxaa dhacay, gabar dhibaataysan baa iga hor timid oo barasgalka ka dhigay. Qof aad u qurux badanna way ahayd, iyadoo yar baan arki jiro, saqiira. Waan ka naxay, waan iska dhaafay. Meel maktabadahan soo galay, miiskaanoo kalea maktabadda yaalla baan isleeyahay, kitaab axkaam ah oo minhaash iyo cumdo iyo saa u rasaysan. Waan kusoo leexday, gacanta midigtaan damca inaan ku qaado bidixda ah, safiino salaad baa ugu sarmaray. Aan isleeyahay qaadaan is iri baa midigta la iga waca, kaarra waa la ii dhiibay. Waxaan isleeyahay waa kaar anaha, ma garanaysa. Cabdiqani baa la yidhi. Waan soo jeestay, layr baa wa yidhi, qof baa ka soo dhex baxay, bini aadan, suuro bini aadan oo qalbigaaga kusoo dhici kara. Qof bini aadan ha saan oo quruxdan oo saan u samaysan qalbigaaga kuma kulley. Anigoo aragtay intaan ka arkay ama bini aadan aan ka arkay, ma garanaysa, qof baa saan u ekaan kara isma oran.
Waa gartay.
Yaa ka soo dhex baxay. Markaan saa u egay ayaa indhaha nuur iga rida, indhihii ifkii aan ku arkaya igu soo noqday. Ma taqaan baa la ii sikadiisa, asaane ma aqaan. Salay waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xaq baan idhi, waan naxa, ma garanaysa. Yaabaan waa la iigu ceshay, saasaan u fiiriyaa, indhaha biyo iga soo, waan hubsan waayey. Markaan saa u eego waxaan sameeyaa farxad oohin anoo samaynaya, ma garanayso.
Ilin baa indhaha kasoo
Haa, ilman indhaha iga da'aysa soo garanaysa. Ayaa wiilkaan abtiga u ahaynoo saddexaad baa aadaamay salaad subxi. Waan soo booday, mise meesha indhala'aan waan la seexday. Markaan toosay kalama se tegin inuu qalbigu ii dhaqan yahay oo biskooday oo dhibaatadii iyo culays.
Halkaas si fiican, si fiican u faahfaahay halkaas.
Markii aan dhibaatadii iyo murugtii iyo indhala'aantii iyo ciriirigii meesha Aan la seexday, ma garanaysaa.
aad la seexatay.
Markii aan riyada arkay baan waxaan toosay, markii wiilkii aadaamay, aadaamkiisi wiilkan ku toosay, ayaan waxaan dareemay aniga oo dhaqan baan toosay, oon wax kurba adduunyaa 4-taa sano aan soo indhala'aana inay wax isoo mareen aan u qabin. Haddeero oo 16 sano aan indhala ahayna ma mooday hal habeen inaan ama indhabeelay ama aan lixaadkaygi waayey. Halkaasaa la igu dhaqa dhibaatadii iyo ciriirigii.
Macnaha Qalbigii baa nadiif ku noqday.
Haa, Qalbigii baa nadiif ii noqday. Ciriirigii aan qabay ama naafanimadii aan dareemay ama lixaadkaygii aan waayey.
Riyadii aad Rasuulku ku riyootay alayhi salaatu wasalaam.
Haa, riyadii aan rasuulka ku riyooday alayhi salaatu wasalaam ayaan ku mayrmay. Ilaah subxaana watacaala igu daweeyey, baaqina aan ku ahwla waa ka.
Isla riyadaasoo kale mar labaad maku soo martay?
Haa, way soo madhay. Hadda rabadaantayna dhaaftay, rabadaanteedii kaloo kale ayaa haddana mar labaad la iigu ceshay aragti nebiga ku xusan.
Allahumma salli wa
Allahuma salli wa sallam barik caleyh.
Aad iyo aad, maasha Allah. Cabdiqani, waxa weeye wax badanoo maaragtay khayr ah oo runtii kugu gadaaman baa jira, waana sababta aan u jeclaystay inaan bulshada Soomaaliyeed aan kula wadaago si ay cibro qaadasho ahaan iyo maaragtay wax badan ay kaaga faa'iidaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan kaloo ugu talagalay dad badan oo adiga kula mid ah baa jira oo sidoo kale aragga naafa uga ah, gacmaha naafa ka ah, lugaha naafa ka ah, macquul ah, laakiin niyo jabsan oo meel ku xiran, inaan dadkaas iyagana tuso oon ku hor keeno oo si aad maaragtay aad wax badan ugu sheegto iyo noloshaada siday tahay iyo sidaad isugu qanacsan tahay iyo sidaad maaragtay aad horumarkaaga uga fekerayso iyo waxaad qabsanaysaba oo dadaala.
Aad iyo Aad iyo aad. Waan gartay.
Waxaa kaloo jira kuwo aan indhahana naafa ka ahayn, lugana naafa ka ahayn, lixdooda lixood u dhammaystiran yahay, laakiin naafa ah oo meel iska fadhiya.
Oo qalbiga naafa ka ah.
Qalbiga naafa ka ah.
Aad iyo aad.
Kuwa naftigooda inaad maaragtay aad wax u sheegto oo la taliso oo la hadasho, iyada naftigeeda waa qayb bay ka tahay. Marna intaad joogtay xagga Gaalkacyo ma isku dayda wax sadaqa ah inaad la baxdo, wax maaragtay mucjiso ah ma ka aragtay?
Haa.
Haye.
Mid weyn baan ka arkay oo qofkii ama cilmi leh ama caqli leh uu wax badan ka faa'iidi karo.
Haye. Haye.
Masaajid baan soo gala Gaalkacyo ah, anigii iyo adeerkii Cabdirasaaq Bulxan baa wada socona. Masjidu Rabadaan baa la dhahaa masaajidkaa, qof yaqaanaa Gaalkacyo ama Mudug uu yaqaana. Salaad cishaan ku tukan. Salaada cishe markaan ku tukaday ayaa nin odaya oo sano ama 70 ama 80 ha ka istaagay.
Wuxuu yidhi bulshada Soomaaliyeed ee masaajidka ku tukanaysa, dadka muslimiinta oo masaajidka iyo muxsiniinta ku tukanayo, waan indhala ahay, shay baan ahay, saasaan ahay. Dhibaato badan buu sheegta, ma garanaysa, waanan hadda koobi karin.
Waana indho la'yahay.
Waana indhala waa sida iyadoo kale. Marka inaad caawisaanoo lambarka noocaas aad lacag iigu didhaan baad rabaa. Waxaan idhi lambarkii markuu sheegay waan qabtay. Marka sida hadda isgaarsiinta Goolis oo kale, haddaan nahay ururka indhoolayaasha, wax ay noo sahashay baa jira inaan taleefonka annaku isticmaali karro oo dhegaysi ku isticmaali karro, dirsina aan ku isticmaali karro, annagoon wareeg dheer marin bay noo sakidhay oo ay nagala shaqaysay, oo abaalkaas ma garanaysaa kolley waa nagu leedaa haddaan naafada nahay.
Shirkadda Golis.
Shirkadda Goolis. Marka si gaar ahay noola shaqaysa si aana ugu baahan haddaan naafa nahay dadka, ma garanaysa, lixaadkooda qaba, ma garanaysa, macluumaad ahay noo samaysa. Marka macluumaadkaas xarunta mar 2006dii aan joogay Boosaaso ayaa waxaa i baray nin joogi jiray xarunta Boosaaso ee Goolis haysan jiray. Ninka magaciisa ma xasuusta. Yaa i baray oo saanaad u isticmaali kadhaa iyo aragtidaanaad u dirsan kadhaa teleefonkaaga iyo yidhi. Alaana anaa u dirsan jiray, ma garanaysa, u isticmaali jiray markii aan waddankii joogay. Teleefonkaygii baan weydiiyey in lacag iigu jidho, cod buu kuugu sheegayaa, ma garanaysa. *88# baad leedaha, waad gelinaysaa. Okay, geli lambarkaaga sireedkaagu kuleeyahay, lambar sireedkaagaad gelinaysaa, taaba lambarkoogu kuleeyahay, lambarkoogu waad taabanaysaa, lacagta kuugu jidho kuu sheegay. Waan geliyey, lacag $1 ha iigu jidha markaa teleefonkayga.
Waa gartay, ninkiina weli looma dhaqaaqin.
Looma dhaqaaqino, haa, meeshii waan u dira.
Ta lambarkiisa weydiisay?
Haa.
Waa gartay.
Markaan u diray, wiilkii igu xigay baana maxaa soo baxay, weliba dhegaysi uguma dirin, life baan ugu diray. Magacii uu sheegtay baa soo baxay, waa u diray, waa u dhacday lacagtiisii. Alxamdulilah, iyadii aabbahay dhashay baan u sadaqeeyey oo aad iigu xaq lahayd oo ii jeclayd oo aanan ilaawin ma rabo. Waan soo baxay, waan soo tagnay. Ninkii dadkii lacag bay u wada direen oo waa la caawiyey, waa loo kaalmeeyey, si fiican baa loo diray. Masaajidka masaajid aad u sharaf badan oo dadka caawiya, masaakiinta iyo, ma garanaysaa, danyarta, ma garanaysa, dad muxsiniin oo wanaagsan baa gacanta ku hayo, caawiya dadka, ma garanaysa.
Si fiican.
Marka aad baa loogu istaagay. Waan soo baxay anigu. Markaan soo baxay ee aan laamiga marayo, laamiga iyo intay isu jiraan isagu waa qofka kilomitr isuma jiraan, half kilomitr bay isu jiraan, ayaa waxaa isoo wacay saaxiibkay qaaliya, Sheekh Xuseen Cali Cigaal. Hindiyuu ku dhinta, nin sheikh ahoo dunida islaamka oo dhan laga yaqaano oo dadka Soomaaliyeed aad u yaqaano oo sida iyadoo kale arag gala buu ahaa, Sheekh Xuseen Cali Cigaal.
Maasha Allah.
Ayaa isoo wacay, Rabadaan bay ahayd. Cabdiqaniyow, ii warran biyo walaalle. Alxamdulilah, waan is wareysanay cabaar. Markaan wada hadlaynay Sheekh Xuseen Cali Cigaal, Ilahay ha u naxariisto, saaxiibkay uu dhintay, Hindiyuu ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba waxaan u weydiinaya inay usoo duceeyaan. Nin saa gaara aan saaxiib u nahay annagoo haddana araggu naga wada maqan yahay, haddana geesi buu ahaa, haliyey oo diinta islaamka yaqaano, caalim ah, ma garanaysaayo, nin aad sunnina ah oo ehlu sunno ah oo wanaagsan buu ah, ma garanaysaayo. Wax badan oo geesinimo uu siiyey oo aan ka helay baan faa'iida, ma garanaysa, oo iiga guweynaa, ma garanaysa. Ilaahay u naxariista, wuu isoo wacay, wuxuu telefonkaaga lacag baan kusoo diray, Cabdiqaniyo. Haye baan iri, ka fiiriyo, igu soo celiyo. Waa ka fiiriyo, lacag in waqtiyo badan bila ahayn kadhaa ku jir.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan ku ceshay, Sheekh Xuseen waa haystaa baan lacagta, maasha Allah, anaa kusoo diray buu yidhi. Maasha Allah.
Qiyaastii baad hadda garanayna.
Ha, qiyaastii baan garanay, laakiin lacag aad u badan oo iga badan yuu iigu soo diray, ma garanaysaa. Dadka sirtiisa lama sheeg sheega wuxuu soo dirsaday.
Waa saas.
Ha, laakiin sadaqa aad u badan haddaan anigu halkaygii dollar sheegay
oo bilo ku haynaysa.
Isaga tiisa sheegi maayo.
Haye haye
Saaxiibkay lacag aad u badan buu iisoo diray. Ilahay u naxariistay, qabriga beer beeraha jannada kamid Allah uga dhigo.
Halkii dollar waxay kuu bedeshay boqolaal aad hesho oo dhowr bil ku noolaato.
Ha, lacagaan bila ku noolaado.
Waa garta. Maasha Allah, maasha Allah. Cabdiqaniyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intii xaaladdan aad ku sugneed dad isku dayay inay ku caawiyaan oo aad diiday ma jirtaa?
Oo aan ka diiday?
Inay ku caawiyaan oo lacag ku siiyaan aad ka diiday miyaa jira?
Maya, qof bini aadan oo Ilaahay dartiisa.
Waxaan mooday inaad mar iiga sheekaysay qolo maaragtay waagii.
Ha, sorry, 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 sorry.
Hay hay hay.
Waxaan tiraa ha probi nin way jidhaa. Waxaa jirtay xilligii burcadda ayaa anoo Gaalkacyo jooga ayaa niman dhallinyaraa ii yeereen, reer Garoowe, reer Gaalkacyood, reer Qardhood, saddexdaasay ahaayeen. Waxay dhaheen gaaray igu soo direen, meel bay ii geeyeen, way i waraysteen dhabeelkayga, xaaladayda. Hal nin oo aan iska naqaan ama wejigiisa aan aqaanay ama markaan dhallinyarada ahaayo yaraa 40% waa aqaana dadka reer Puntland ama laamiga, ma garanaysa, laamigaan aad u joogi jira, ma garanaysa, sida Boosiya, Gaalkacyo, Garowe aan aad u aqaana dadka, ma garanaysa. Hal nin oo marka ama aan aqaanay raggaas waa ila wadada ama aan wejigiisa yaqaanay ama i yaqaanay ma jirin.
Waaga.
Way isoo dooneen, way ii yimaadeen, meel bay i geeyeen, way i wareysteen oo sidaan u indhabeelay dhibaatadan, xaaladan markay iga dhargeenna.
Waa rag burcadbeeda.
Waa burcad. Garacad maraakiib ugu xiranta. Niyow, inaan ku caawinaan rabnaa bay dheheen. Dhibaatadaana aad ka baxdid. Hay, 40,000 baan ku siinaynaayo, laba markaba hadda laga degay baan lacagtaa kaaga jaraynaa, waa la hayaa, ma garanaya.
Oo aan isku dardaraynaa.
Ah, maya, 40,000 baan ku siinaynaa bay, laba markaba min 20 labadii 20 iyo 20, $40,000 soo maa?
20 20. Baan ku siinaynaa.
Baan ku siinaynaa bay dheheen.
Waa garta.
Waa raggii labada markab u xiraayeen. Yaa meesha iskugu yimaadeen raggii madaxda u ahaa. 40-kaa kun markaan ku siinayna, dunida meeshaa rabti ka deg bay dheheen, ama indha ku doono ama raaxa ku doono, aday ku taalla.
Ha, waa garta.
Waana niman cirka.
Intaasaan kugu saacidaynaa.
Intaasaan kugu saaciiday. Nimayow, haye baan idhi, aan soo tukada salaada casar, musquul aan soo galaa baan idhi. Intaan musqusha aaday baan sheekaystay. Waxaan idhi, adoon intan aqoon oo aysan maraakiib haysan oo aan mid mid wejigiisa ka aqoon ayaa Ilaahay itixaamkan kugu keeno, adduunyadaba kaa dabrada. Haddii aad inta raacdid gaariga ay hadda wataan in la dhaco, ama ay xabad intay isku sarqaamaan isku bilaabaan oo xabadii ku marato, ama lacagtaas intay kusoo siiyaan fidmo iyo cuqubo ay kugu horseedo, bini aadam wixii dhibaato intee lagu la-eg baa kugu dhici kadha. Waan kasoo talaystay, dadka go'aanka badan baanan ahay oo go'aanka qaadan og. Hadday wax isdhahaan, 90% baan go'aanka qaadan og, ama 99 baa la dhihi karaa ayaan go'aankayga ku dhaqmaa, ma garanaysa.
Waa sax.
Oo dadka taladu ama la warwareegta, ma garanaysa, ama walwalka badan ama noqnoqoshada badan ma ahi. Waan soo noqday. Nimayo, may maqlaysaan baan iri. Haa bay dheheen. Ma qaadanayaan lacagta, mana aadayo, hinimana raacayo, iga raalli ahaada baan. Isku dayga aad isugu kay daydeen inaad caawisaanna waa ku mahadsantihi. Ruuxa caaqaa naga daabay dheheen, waa iga kala dareereen. Nin dhallinyaro ahaan isa soo raacnay, Cabdikhadar Xasan Diirye Looyaan baa la dhahaa. Meel baan soo fadhiisanay saldhigga Gaalkacyo hortiisa, Amal hadda meesha laga dhisay kusoo jeedkeeda kale, xere Daraawiish laga dumiyey, guryaha wadhaadheer oo ah. Nin dhalinyaro ahaa teleefon ku hadlayey. Markuu teleefonkii iska dhigay baa waxaan idhi, gabar aan walaala ahayn, saaxiibtinimadu waa shay qaaliya, laba qof baan horta aan kaama gooye saaxiib la ahay oo dhalinyaro ah.
Waa soo wadnaa, waa soo wadnaa sheekada, sii wada taas, waa soo wadnaa insha Allah saaxiibtinimada.
Ayaa waxaa dhacay, waxaan idhi, niyow, teleefonkaad ku hadlaysay ma heblaad la hadlaysaane? Magacaan maqlayay mo suuya haa. Marka Faadumo, markaas Faadumo Faarax Xaashi Looyaan baa la dhahaa, Norweyd bay degan tahay, lacag bay iisoo didhaa, meelay dunida kaga nooshahayna kama warqabo.
Waa gar.
Walaashay bay ahay, aan saaxiib nahay, Ilahay darti saaxiib nahay oo yaraantii aan isla soo korro, isnaqaanay, ma garanaysaa? Wanaag iyo sharaf iyo saaxiibtinimo Ilaahay dartiisa. Anoo indhahayga qaba.
Adigoo ha araggaagu Joogo.
Araggaygu ii joogo.
Bay ku taqaanay.
Baan isnaqaano Faaduma saaxiib.
Istaqaanay.
Haa, saaxiib Ilaahay darti saaxiib ahaan ahay.
Waa garta.
Ee laba wax dhaqan oo kale u dhexeeyo xumaan ah, xitaa qabiilnimo iyo waxba aan isku eriyeen, ee saaxiibtinimo walaalo Ilaahay dartii aas, ma garanaysa, u saaxiibo isu jecel baan ahayn, ma garanaysa, isu fahmo. Markaasaa nima Faadumaad la hadlaysa, lacag bay iisoo dirdhaa, dunida meelay kaga nooshahayna ma aqaan.
Waa garta.
Suuyi haa, saana lambarkeeda ii sheeg. Wuu ii sheegay, waan wacda, Faaduma ii warran baan. Markaan isu sheegayna waxay tiri, walaal, inta teleefonka anaa kusoo waciyay isu. Way isoo wacday, say iila hadlaysay show yaa teleefoonkaygii ku dami gaaray. Waxay tiri, walaal macaan, inta aroortii Dahabshiil tagtid, lacagta ka qaada intaas $500 ka qaado, Addis Ababana soo gal. Saasaan Addis Ababa ku gala. Af macnaha 2 saac uma dhexayn inta aan waxaa ka tegay iyo inta aan helay nolosha
Intaad lacagtii xaaraanta ahayd ee diiday iyo intii maaragtay saaqada Ilaahay meel kale kaaga furay.
Ilaahay meel kale iiga furay ee walaashii Faadumo isoo caawisa. Waa kaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxay ahaayeen wax isku xiranoo
Waa cimro iska itixaan.
Ha.
Aad iyo
Maasha Allah. Cabdiqani, waraysigii bartanka uga jirnaa, aad iyo aada umahadsan tahay inaad waqtigan aad maaragtay aadna siiso.